Ku bilownay, muslimiinta sanadkan xajinaya ayaa maanta waxa ay gudanayaan rugniga ugu weyn acmaasha xajka, waxaana dadka muslimiinta ee sanadkan xajinaya ay aad uga yar yihiin tirada marka la eego kuwii sannadihii hore xajka tegi jiray. Dowladda Sacuudiga ayaana sheegtay inaan la oggolaan doonin in dad ka imaanaya dalal kale ay sanadkan xajka tagaan. Haddaba sidoo kale, maxaa la gudboon dadka islaamka ah inay maalmahan sameeyaan, waa kuwa aan u suurtogelin iyagu inay xajka tagaan? Warbixin arrimahaas oo dhan ka hadlaysa waxaa diyaariyey soona jeedinaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 8-da bisha Dilxija, waxaa magaalada barakeysan ee Maka ka bilowday gudashada acmaasha xajka oo sannadkiiba mar ay muslimiintu gutaan. Balse ruuxa muslimkaa waxa uu waajib ku yahay cimrigiisa hal mar haddii uu awoodo. Xajka waa mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, balse sannadkan si weyn ayuu uga duwan yahay sannadihii hore marka loo eego saameynta safmarka korona. Goor sii horraysay war ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in xajka sannadkan laga joojiyey dadka ajaanibta ee ka imaanayay waddamada ka baxsan Sacuudiga. 2.5 milyan oo ruux ayaa sannadkii hore xajka timid, balse sannadkan keliya waxaa ka qayb qaadanaya dadka ku nool gudaha Sacuudiga. Mas-uuliyiinta boqortooyada ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa ay sheegeen in loo oggolaaday ilaa iyo 1000 ruux inay gutaan acmaasha xajka, walow warbaahinta gudaha ay wareysay in loo oggolaaday ilaa iyo 10,000 oo ruux. 70% dadkaas ayaa ah ajaanib ku sugan gudaha Sacuudiga, halka inta soo hartayna ay yihiin muwaadiniinta u dhashay dalka. Waxaana jira shuruudo adag oo ay marayaan dadka loo oggolaaday inay gutaan acmaasha xajka, waxaana shuruudahaasi ka mid ah inay u hoggaansamaan dhammaan siyaabaha looga hortago faafidda xanuunka, sida kala fogaanshaha bulsho iyo xirashada marada wejiga lagu daboosho. Waxaana sidoo kale sannadkan la mamnuucay taabashada iyo dhunkashada Kacbada. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee laga diiwaan geliyey gudaha Sacuudiga ayaa ka badan 270,000 oo kiis, iyadoona sidoo kale tirada dhimashada ay gaartay 3000, taas oo Sacuudiga ka dhigtay inay ka mid noqoto 20-ka waddan ee ugu halista badan dunida. Xujayda oo shalay bilaabay acmaashooda xajka ayaa sii wadi doona maalmaha soo socda, xilli maanta ay gudanayaan rugniga ugu weyn oo ah istaagga Carafo, sidoo kalena loo yaqaano Yoomul Xaji al Akbar ama maalinta xajka weyn. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayay Kulmiye weydiisay ahmiyadda maalmahan iyo waxaa looga baahan yahay dadka aan nasiibka u yeelan inay Carafo istaagaan.
Marka maanta waxaa weeye shacaa'irta waaweyn mid ka mida oo maaragtay rugni weyn oo maaragtay wuquufu Carafa ayaa jira. Dadka muslimiinta ah oo aafaaqda jira oon ayagu aan haleelin halkaas inay tagaan, waxaa laga rabaa waxay tahay ayagane inay maaragtay maantaan oo kale ay soomaan. Soon sunno mu'akada waaye. Waxaase laga rabaa dadka aafaaqda jira amase aan iyagu aan tegin xaramka, aanan tegin oo aan soo xejin ayaa laga rabaa, sida dadkeena hadda iska jooga. Waxaa weeye ayagana ajir badanaa ugu sugan, oo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Soomu yoomi Carafa," u dhahay. Soonka maalinta Carafada la soomo waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegey wixii ahay. Riwaayad kale xataa iyo oo sanad maaragtay mustaqbala, sanadka soo socda, wa sanati alqaabila, iyo sanadka kaleo soo socda. Marka iyadana waxaa ku sugan dembi dhaaf badan ayaa ku sugan. Beriyoy ciidi noqonaysana hadda waa Ciidul Akbar weeye. Waxaa la sunneeyaa udxiyadii in la sameeyo oo dadka xujaydaana ay sameeyaan, dadkan kaleo ayaguna aafaaqda jooga ay sameeyaan, oo Ilaahay subxaana watacaala qurbigiisa laga helaayo, ajir fara badan uu ku sugan yahay. Marka waxa weeye maalmahaanu sidoodaba waxa weeye tobanka ah oo aynu kusoo dhex jirnay maalmo khayr badanay ahaayeen. "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinni," u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, is macnihiisa ahayeen waxaa weeye maalmo ma jiraan oo camal saalixa la sameeyo dhexdooda oo maalmahan tobankaa ka khayr badan u dhahay rasuulka calayhi salaam, ma jiraan u dhahay. Maxaa yeele maalmahan bishaan oo Dilxija 10-ka inta laga gaarayo beri ah, wax badan oo shacaa'ir ahaa ku jira, wax badan oo ajir badana ku jira. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa marka inay ka faa'iidaystaan.
Cabdulaahi Maxamed Cali aada buu u mahadsan yahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ilaa iyo 13 doomood lalayahay lagu la-yahay xeebaha deegaanada maamulkaasi, halka lix qof meydkoodna la helay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray digniino ay soo saaraysay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo la xiriira in ay jiraan duufaano iyo dabeelo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, iyada oona kalluumaysatada uga digtay in ay ku fududaadaan gudaha badda. Maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in xeebaha deegaanada maamulkaasi lagu laayahay ilaa iyo 13 doomood oo nuuca kalluumaysiga ah kadib dabeelo ku dhuftay badda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in roob dabeelo wata oo ka da-ay xeebahaas ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix ruux. War-saxaafadeedka ayaa waxaa digniin loogu diray kalluumaysatada iyo dadka degan deegaanada u dhow xeebaha ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga oo ka taxadaraysa badqabka kalluumaysatada, naaquudayaasha iyo hantidooda waxay ku wargelinaysaa in ay ka joogsadaan gelista badda inta cimilada badda ay wax iska beddelayaan, oo culummada saadaashu ay sheegeen in ilaa bisha Oktoobar ay dabeelahan ay socon doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga Koonfur Galbeed. Toddobaadkan bilowgiisa doon maraysay xeebta magaalada Marka ayaa qallibantay, waxaana dadkii saarnaa qaarkood weli lagu laayahay biyaha badda, halka laba qofna ay ku geeriyootay, iyada oona kuwo kalena lasoo badbaadiyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daah furtay qayb cusub oo lagu karantiili doono dadka qaba xanuunka COVID-19, iyada oo la sheegayo inuu hoos u dhacay xanuunkaasi guud ahaan dalka oo dhan marka la eego tirada maalinlaha ay soo rito. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xarigga ka jaray qayb cusub oo lagu karantiili doono dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus, taas oo laga dhex furay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka oo halkaasi warbaahinta kula hadla waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay gacanta isqabsadaan si sare loogu qaado caafimaadka dalka.
Haddii sidaa aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaaye shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo baraarujintii shacbiweynaheeda ay ka shaqayso, Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa. Meel fiicanna waan maraynaa hadda. Waxaan leenahay aynu gacmaha isqabsanna shacbiweyno iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayrigaa sidoo kale inay gacan ka geystaan dibudhiska dalka dhinaca caafimaadka, waxbarashada ayaa arrimaha bulshada guud ahaan.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu ahaa kaasi. Ammaanka degmada Kaaraan ayaa faraha kasii baxaya, iyadoo booliiska gobolkuna uu u muuqdo kuwo aan waxba ka qaban karin. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Muddooyinkii u dambeeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ku soo badanayay falalka amni darre loo geysanayay shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee degmadaas. Kooxo hubaysan oo qaarkood ay ku labisan yihiin dariiska ciidanka xoogga dalka iyo rag hubaysan oo aan wadan wax dariis ah ayaa dadka rayidka ah xilliyada habeenkii iyo maalinta cad ka dhacaya agabyada ay wataan sida taleefanada, kombyuutarada iyo waxyaabaha kale ay gacanta ku wataan. Sidoo kale waxaa gudaha degmadaas lagu dhacay qaar ka mid ah mootooyinka bajaajta iyo kuwa labalugaaleyda ah nuucooda loo yaqaan fekon, iyadoo dadkii watay qaarkood lagu dilay markii ay ka hor yimaadeen kooxahan dhaca geysanaya. Gaashaan la dhexe Khaliif Cabdulla Maalin oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir qaybta bari ayaa sheegay in amni xumada ka jirta Kaaraan ay gaartay heer bac laysku dhalaaliyo. Taliyaha qaybta bari ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir wuxuu ugu baaqay shacabka degmada Kaaraan inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga, islamarkaana haatan gacanta lagu hayo xubno ku eedeysan dhacdooyinkaas halka kuwo kale la dilay.
Rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa. Markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay, waa ogtihiin walaalayaal. Haddii dadkii guryihii lagu gelaayo, kiiska u dambeeya oo aan hayno waxaa ka mid a dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay, lugaha laga xiray, bac lagu shiilay. Waa haynaa, taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa. Qofka u dambeeyo loo banaanbaxaya, dadka loo banaanbaxaya noocaas ku dhaqmaayo, oo midna hadda maxkamadda la geeyey, midna uu tegey. Waxaan dadkuna ma oga wax uu samaynayo qofkan dhintay oo la dilay oo hayadaha dowladda raayaan, ma oga wax uu samaynaayo. Marka wax ka xunnahay dadkii oo loo soo sheeko xumeeyey iyo hay-adihii amniga iyo shaqadii qabsaday inay isku dhacaan markastaahu aadaan uga xunnahay.
Waxaan rabnaa marka in bulshadu nala shaqayso. Haddii meesha amni laga rabo, degmada amni laga rabo, waxaan rabnaa in bulshadu nala shaqayso. Annaga naloo doortay inaan amniga ka shaqayno, waana ku filanna. Saldhigaa jooga, annagaa joogno, caawinayna haddii laga maarata awood bato. Haddii lagu bilaabo dee yaan amni la sugin, habraha ha la furto, gabdhaha ha la furto haddii la yidhin, hanaloo sheega, anagu waxaas ka warkama hayno. Waxaan rabnaa inay odayaasha iyo maarata cuqaasha, hooyooyinka, dadka degmada Kaaraan degano inay nala shaqeeyaan.
Shacabka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka dhaca cirifyada Muqdisho ayaa maalmihii dambe ka cabanayay rag hubaysan oo ka dhacaya agabyada ay wataan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalabanayeen in arrintan wax laga qabto.
Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saldhig uu ka samaysanayo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasina la sheegay inay dabada ka riixayso dowladda Itoobiya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Sida ay daabacday wakaaladda wararka Africa Intelligence, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi a ugu guulaystay dadaalo la fahansan yahay inuu waday dhowaanahan oo ku saabsan in ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM saldhig weyn ay ku yeeshaan dalka Etoobiya. Waxaana warbixinta lagu daabacay wakaaladdan lagu sheegay in Jigjiga ay ku yeelanayaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM saldhig aad u ballaaran oo qayb ka qaadan doona fududeynta howlgallada Midowda Afrika ciidanka ka jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinta lagu qoray wakaaladdan in ciidamada Etoobiya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ay u fududaan doonto iminkii waxa ka dambeeya in xitaa ay laba jibaaraan weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la kordhiyo tirada ciidamada AMISOM ka tirsan ee tababarada ku qaadanaya xeradaasi. Africa Intelligence ayaa waxaa sidoo kale warbixinteeda lagu caddeeyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya waddooyin dhowr ah uu u soo maray sidii ay ugu suurageli lahayd in Etoobiya saldhig weyn ay ku yeeshaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoona la sheegay ciidanka Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee iminka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dhaca xuduudda, ay sidooda usii joogi doonaan, balse uu ka taageeri doono saldhigan in ay si fudud u helaan gurmad deg deg ah marka xaaladda ay adkaato iyo weliba in la laba jibaaro weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidan badan oo ka socda dowladda Etoobiya ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qaarkood waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM, halka la sheegay kuwo kalena in ay yihiin kuwo si sharci darro ah ku jooga gudaha dalka. Laakiin waxaan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo ogeyn waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay kala socoto warbixintan uu daabacay wargeyskan Africa Intelligence oo soo bandhiga inta badan siraha qarsoon ee siyaasadeed ee guud ahaanba Afrika ka jira.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inay fatahaadaha webiga Shabeelle uu hoos u dhigay ganacsigii deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka hadlay xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle, xilli uu tilmaamay in haatan saameyn ay ku yeeshay ganacsiga magaalada Jowhar fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana uu carabka ku dhuftay in haatan ay jirto ganacsigii ka jiray magaalada Jowhar suuqa in ay laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo sababtay in wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ay xirmeen, gaar ahaan wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho ay fatahaadda ay saameyn ku yeelatay, gaadiidkana aysan mari karin.
Iyo ganacsigii oo caqabad ay ku noqdeen oo isu socodkii gaadiidka aysan waxba ka jirin. Ganacsatada markaanu la xiriirinayna dhammaan waxay leeyihiin muxuu ahaye xagaygii iyo isu kaalmaysteen, muxuu ahaye iyo biyihiiba oo maanta wax ganacsi oo la taaban kara aysan ka jirin caasimada. Shaki kuma jira taas cid isweydiinaysa ma laha, sababtoo dadkii ganacsigii oo wadadii iyo dhibaatooyinkii la kulmay iyo shacabkii laftikiisa oo liito, ganacsigii laftikiisa maanta haysan suuq oo cidda wax ka gadanaysa. Annaga dadkii waa la soconaa, kuwa ganacsada laftikooda ayaa weli waxaanan hayna mar haddii isu socodkii iyo fatahaadii iyo dhaqaalihii hoos u dhacaa, iyaga laftikooda ayaa ganacsigooda si lamid ayuu hoos ugu dhacaya. Marka saameyn Oo aan la qarin karin ayaa maaragtay ayay ku yeelatay ayaanu maaragtay ayaan isleeyahay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhinaca kale, waxa uu baaq u jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan weyn ka geystaan sidii loogu soo gurman lahaa dadkan saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Baaq dheer u jeediyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, iyo muxuu ahaayey golaha xukuumadda oo aan qayb ka ahay, inay dadaal dheeriid ka saaraan, iyo si lamid ah shacabka oo aan isleeyahay kuwa mar walba caasimada muxuu ahayey kuwa hooyada iyo dhammaan in ay iskaashataan kana badbaadiyaan biyahaasu shakiga looga qabo weliba inay caasimadii gudaha usoo galaan haddii aysan helin xoog iyo xoolo isku darsan.
Warkaan kasoo yeeray xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa waxau imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay socotay fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo inta badan deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ee fatahaadda saameyn xoogan ku yeelatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana haddaan eegno, Somaliland ayaa Turkiga kala hadlaysa waxaa sababay in meesha laga saaro ergeygii Turkiga ee wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa gaaray dalka Turkiga. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon Xiiray u diray dalka Turkiga, sida uu sheegayo wargeyska Geeska Afrika oo sheegay in ilawareedyo xogaal ay u sheegeen. Wasiir Faratoon oo dhowaan gaadhay wadanka Turkiga ayaa la filayaa inuu wadahadal la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana la filayaa, ayuu sheegay wargeyskan oo kasoo baxa magaalada Hargeysa, inay dowladda Turkigu ay wasiirka kala hadasho shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ku martigelisay, kaasi oo uu Turkigu ka qaatay dareen taban oo sababay in meesha laga saaro ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Danjire Oglan Baker. Waxaa kale oo la filayaa oo wargeyskan qoray in dowladda Turkigu ay wasiirka kala hadasho warar muddooyinkii u dambeeyey warbaahintu faafinaysay oo sheegaya in Masar ay doonayso in saldhig militari siiso Somaliland, iyadoo la ogyahay Masar iyo Turkigu si ay isugu maandhaafsan yihiin arrimaha dalka Liibiya. Socdaalka wasiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa kusoo beegmayay iyadoo ay muuqato in isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka iyo nawaaxigiisu ay saameysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasi oo muddooyinkii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.